Baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae, ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awowey Cartan Boos uu ku kibri jiray, ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, carka deji." Waa bartamaha magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Axmed Saakin Cabdi Xuseen. Waxaanu nahay dadka mujaahidiinta ee xaqudirirka ah ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Saddex qolo ayaan rabaa inaan, ama afar qolo, qolo kasta farriin yar u furo. Maxaan ku farriin yar u faro halka kan. Farriin waxaan farayaa dadka Dhulbahante. Laba kelmadood keliya ayaan idinka idin odhanayaa, Dhulbahantow ama dadka SSC. Waxaan leeyahay, Sayid Maxamed markuu la hadlayey Daraawiish wuxuu "Daraawiishay, keebka ogaada." Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ogaataan midnimo iyo keebka, labadaasaa maanta dan inoogu jirtaa. Labadaa keliya ogaada, waa midnimo iyo keebka. Ninkii reerkeenna maanta wax kala hadhona qoor iyo xereba alle kaa jebi ayaan leeyahay. Intaasi waa Dhulbahante. Inta labaad, Isaaq baan rabaa inaan la hadlo, ama beesha reer Sheekh Isxaaq ayaan rabaa inaan la hadlo. Habar Yoonis waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, waxaad ahaan jirteen muraayaddii iyo hoggaankii dadka reer waqooyi ayaad ahaan jirteen. Haddaad karaamadii iyo haybaddii raadinaysaan, halkan ma taalle ee ka raadiya meelaha ay idinkaga maqan tahay, Isaaq dhexdiisa ka raadiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, isku nool baynu nahay, degaan baynu nahay, dal iyo dad baynaga dhexeeye. Ku kala tagnay maamul iyo muxuu ahaa wax wada lahaansho ku kala tagnay, waxeennii kale ee aad garanaysaan xeegaanteennii hoose yay lumin, waa sii liicaysaaye, intaanay dabar go'in idinkuna isdaba qabta ayaan leeyahay. Qolada Habarawal waxaan ku idhaahda garan maayo. Waxaan odhan lahaa, beerihiinniya idinka qallalin, halka waxba ma yaalliin, waxba idinma yaalliin. Waxaana idinku dhaaranayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan Somaliland wax la yidhahdaa halkan xukumaynin. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awowey Cartan Boos uu ku kibri jiray, ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, carka deji." Hebel kalena intuu yimaado odhan jiray, "Cartarow, anaa dejiyey, kaalay." Annagaa ku berdootami jirnay. Maantana wiilashiinnii baa gaajiyo haraad iyo xabad ugu le'anaya. Gumaysigii ka horna awowayaasha ayaa joogay, kadibna aabbayaasha ayaa joogay, haddeerna annagiiyo ubadkayagii baa joogna. Waxaanaan raalli ka ahayni kama socdaan. Nin kastoo kibrana Nugaal buu ku jabaa, ninkii isku soo doontaa wuu ku jabaa, idinna waad ku jabaysaan. Waxaana dhaar idinku maraya, maamul aanaan raalli ka ahayni halkan ka jiri maayo. Kaanu raalliga ka nahayna waa kii calanka buluugga ee Soomaaliya weeyaan. Mid kaloo raalli aanu ka nahay ma jiro, mid kaloo aanu ogsoonnahayna ma jiro, mid kaloo aanu taageersannahay ama aqoonsannahayna ma jiro. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku sii kabaya wiilashan jiidda ku balanbalaya, ku baaba'aya, kii soo baxsada waannu soo gudbinnaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, kii soo baxsadow, nabadgelyaad naga helaysaa, waa ku gudbinaynaa, reerihiinnii baannu kuu geynaynaa, saanu kuwii horeba u geynay. Iskaga kaalaya meeshan aad ku dhammaateen oo ku dhimateen. Intaasna qoladaasaan faraya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay, kelmad baa tidhi oo waxaad tidhi dadka midnimada ku hadaaqaya baa tidhi. Annagu ma hadaaqno, waannu hadallaa, cod dheer baannu ku hadallaa. Soomaaliya ha noolaato oo ha israacdo oo ha midowdo, cod dheer baannu ku leenahay, martina kaagama nihin. Haddaad taa adigu garanaysana garo, haddaadan garanayna annaga Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo calanka buluugga ah boqolaal kun baa nagaga maqan, qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Weligayana halkaasaannu ku haynaynaa, waa difaacaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Diyaar baannu una ilaa aanu najixinno oo Soomaaliya lowyacaddo, ilaa Raaskambooni, Raas Xaafuun isu furno, ka hadhi mayno halganka aanu ku jirno. Gabayga halganku waxa weeyaan, wax waliba astaan bay leeyihin. Gabayga halganku waxa weeye: ba'da gabayga anigoo yar baan buuni ku ahaaye, bushmahayga eebbaa ku tiray baabka maansada e, mana bowsanine waxaannu nahay duul burhaan u leh. Warsow sidaa maha? Mana bowsanine waxaannu nahay duul burhaan u lehe, berihii horena guriga iyaga yaa buddhigahaaye, ambayaansho maantoo kaluu baawar leeyahay.
Marka ay balaayadu dhacdee bedelku qiiqaabo, baaruuddu way soo urtaa beesha aan ahaye, burka iyo sidii raashinkaan ugu buseelaaye, biyo lacaba noogama duwana balaxa caanoode, birtaan calashadaayoo liqaa sida baruurtii, buntuq dhacaya anigaa ah iyo saanad booba ahe, baqaliya galaydh baannu nahay beerka raadsadee, baabullaha libaax baannu nahay oo biciid helay, barayara shabeel baannu nahay oo baraar cunahe, buste kama huwado baahida iyo oonkaani karin bilaha, baahida iyo oonkaani karin bilaha jiilaale, buste kama huwado dhaxanta iyo banaha dayreede, baqdintuna wadnaha igama gelin oo bilaahiye. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhiga, af Bakayle wey. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhigae, bartii koofi lagu toogtay yaan soo gashaday baale, birlab inaannu nahay gaaladaa buu ku daabacaye, baroor godan anaa fuulay iyo Xamar bidhaan dheere, sida bilista kale dumarka iyagu uma baroortaane, afkooduba ma uu baran inay ba'a yidhaahdaane, hadba qolada baxaysaa dagaal nalagu beega, hadba qoladay ka buuxsantaana soo doonata. Afartaa bidhaanshaya haddaan geeddi kale baano, taladii mar naga baahday iyo cudurkii aad beertay ka bogsaday, waxaad sixir dhigteen iyo bukaankiiye, burcad mari Ilaahay qalbiga iyo boggaygiiye, boholyow walaalnimo wakaa boogihii dheyey. Soo sidaa ma ah? Boholyow walaalnimo wakaa boogihii dheyey, buruudkaygii baa soo noqday oo aan beryala'aaye, jamaahiirta barakaysan baa awday bohoshiiye, booladana waan kaa aqbalay waana kuu bogay. Boolada dagaalka soo ma taqaaniin? Wixii inoo boole la odhan jiray, boolada dagaal baan aqbalay waana kuu bogay. Afartaa bidhaanshaye haddaan geeddi kale baano, biira biiraha imoodin iyo xoolo baadiyahe, barxadaha Garoowe iyo Mudug ama Bacaad Weyne, Buurtinliya Galdogob iyo Cadduun, Bayra darafkeeda, bilicdii Qardhood iyo halkii boqorku noo joogay, Benderbeyla, Eyl iyo ilaa badaha coonkooda, Boosaaso, Laasqoray, kor iyo Baran hadaaftiimo, bannaankii Jigjiga iyo Absame oo arlada buuxshay, baallaha Kismaayo iyo Gedo ama Beleed Xaawo, Balanbaalle iyo Caabudwaaq, ximan bucoodooda, bulshadaydu waa reer Harti iyo badane Daaroode, bartankana waxaan ugu jiraa biliga Soomaale, calankoo buluugihina waa ii babbanaya. Calankoo buluugihina waa noo babbanayaaye, boqolaal kun oo dhiiran yaa soo boqolaahee, birmadkoodu wuu iman, wuu soo socdaa oo berruu imane, birmadkoodu waa soo socdaa oo berruu imane, anna inaan bakhtiga kaa dhigaa waa ballan Ilaahe, bilaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jari. Bilaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jariye, isku bedednay goobtana doraad oo barkaa dhimaye, kii nii baxsada dhoodidaa bahalu jooga halkaa dhurwaawta dhoodi miyay yaqaanin? Dee dhurwaaga dhoodiyad bayan garanayn. Kii nii baxsada dhoodibaa bahalu joogaaye, afartaa bidhaansheeye haddaan geeddi kale baano, baabacada ee baanu dhigay oon baryootamaye, bishaaro iyo guul baan ka fili aan ku baacsado e, badhax ma laha oo waa jihaad maalintii Bedere, Baqare iyo Ikhlaas baan cuskaday, bariya Yaasiine, baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye, shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede, qaran madax bannaan baannu nahay baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaalada e, ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo baaqa Khaatumo. Ku biyacab, dalkuna waa midnimo baaqa Khaatumo.